Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Axada soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Itoobiya oo soo bandhigtay diyaarado dagaal oo halis ah, Abiy Axmed oo hanjabaad toos ah u diray Eritrea, iyo wixii maanta ka dhacay Bishoftu. Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey dadaaladiisii diblomaasiyadeed ee Davos iyo xidhiidhadii uu sameeyey. Ciidamada Oromada oo jab xooggan loogu geystay duleedka Jigjiga oo ay soo weerareen. Warbaahinta caalamka oo si weyn u hadal haysa midowda aaya ka tashiga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhawaaqay inuu deegaanka Soomaalida ka bilaamayo halgan ka dhan ah maamulka Abiy Axmed. Fahad Yaasiin oo bedelay luuqadii uu kula hadli jiray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Itoobiya ayaa soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo kasoo muuqday dhoolatus weyn oo maanta ay ciidamada cirka Itoobiya oo ay wehelinayaan kuwa Imaaraadka Carabta iyo Maroko ay ka sameeyeen gudaha Itoobiya. Sida laga arkay muuqaalada, Itoobiya ayaa soo bandhigtay diyaaradaha noocoodu yahay Orion E oo u soo saaro Ruushku, kuwaas oo loo adeegsado basaasida iyo weerarada tooska ah, waxaanay awood u leeyihiin inay joog sare ku duulaan saacado badan. Lama oga waqtiga ay Itoobiya heshay diyaaradahan, hase yeeshee waxaa diyaaradaha Itoobiya wehelinayay kuwa Imaaraadka Carabta iyo Maroko oo kala qayb galay dhoolatuskan oo ka dhacay magaalada Bishoftu ee deegaanka Oromada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey dhoolatuskan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 90aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidanka cirka Itoobiya ayaa sheegay una diray hanjabaad ku wajahan Eritrea, waxaana uu xusay in Itoobiya ay rabto inay dib u hesho wixii ay lahaan jirtay. Itoobiya ma rabto waxa ay cid kale leedahay, waxa ay rabtaa waxeedii, kamana talaasulayno, ayuu yidhi Abiy Axmed oo fariintiisu ay toos ugu wajahnayd dekedda Casab ee Eritrea. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu si dadban u weeraray awoodda dhinaca cirka ee Eritrea, wuxuuna yidhi: Dalalka weli haysta tiknolojiyadii hore sida MiG 21, waxa aanu u sheegaynaa Itoobiya ma taagna halkii ay shalay joogtay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland uu gaarsiiyey meeqaam caalami ah oo aanay gaadhin muddo 34 sannadood ah, isaga oo madaxda dunida, ganacsato iyo dadka saameynta leh ka qayb galay shirkii Davos u soo bandhigay in ay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Ciro oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa kulan xog waraysi ah oo uu la qaatay golihiisa wasiirada waxa uu ka sheegay in shirkii Davos ee uu ka qayb galay ay ahayd markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka qayb gasho, halkaas oo madaxdii ku sugnayd uu ugu soo bandhigay in Somaliland ay tahay dal u diyaarsan aqoonsiga bulshada caalamka, sidoo kalena ay tahay dal u furan maalgashiga caalamka, nabad ah, xasiloon, dimuqraadi ah, una qalma in beesha caalamku ay si buuxda u ictiraafto. Madaxweynuhu waxa uu xusay in shirka Davos uu ahaa mid Somaliland ku suntay ka muuqashada fagaarayaasha siyaasadda ama maalgashiga ee caalamka, kaas oo ay Somaliland uga faa'iidaysatay xidhiidho muhiim ah oo ay la yeelatay caalamka. Markii uu madaxweynuhu la kulmay siyaasiyiinta, maalqabeennada iyo warbaahinta saameynta ku leh caalamka oo uu kula hadlay Davos.
Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in beesha caalamka uu si cad ugu iftiimiyey in Somaliland ay tahay qaran bisil oo leh aragti fog, diblomaasiyad miisaaman iyo kalsooni buuxda oo beesha caalamku ay ku qabi karto xasiloonida iyo waxtarka ay Somaliland u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay in shirka Davos ay Somaliland ka soo hoysay guul istiraatiiji ah, waxaana golihiisa wasiirada kula dardaarmay in guulahaas diblomaasiyadeed loo bedelo ficil, iyadoo la xoojinayo amniga iyo difaaca qaranka iyo weliba ilaalinta midnimada bulshada. Ciidamada deegaanka Oromada ayaa jab xoogan kala kulmay weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada cusub ee Biyada oo ku taala duleedka Jigjiga, halkaas oo shalay subaxdii hore ay ciidamada Liyu Booliska Oromadu ku soo qaadeen weerar culus, balse si weyn loogu jabiyey. Ciidamada Oromada oo muddooyinkan dambe waday weeraro joogto ah oo ay ka geysanayeen degmooyinka Soomaalida ee ku dhow xuduudka labada deegaan ayaa markii ay shalay weerarka soo qaadeen waxa ay gubeen guryo iyo xoolo nool. Markii ay ogaadeen in guuldarro culus ay gaadhay, waxaanay dab qabadsiiyeen guryo iyo xoolo, sida inoogu waramayso gabadhan umusha ah oo iyadoo arkaysa xoolaheedii iyo gurigeediiba la gubay.
Waxaan ahay Fadxa Ilyaas Axmed Bakaal, Biyadaan joogaa. Oromidii baa soo weerartay xalay. Umul baan ahay. Gurigiibay iyay, maxaan ku dhahdaa, adhigii iyo weylihii bay igaga dhex gubeen. 14 neef oo adhiya iyo laba weylood iyay igaga dhex gubeen xalay. 14 weylood iyo 14 adhiya iyo waxay igaga gubeen laba weylood. Intaasaaban xoolo lahaaba, intiina walaal halkaasay igaga gubatay. Oromiya bay ahaayeen, Oromiyay ahaayeen. Intay hooyadii baa ila joogtay, umul baan ahay, hooyada baa ila joogtay. Hooyada intay soo roortay ay gurigii ka banaysay adhigii iyo u diideen, ay ku yidhaahdeen fadnoobay hayeen, iyo u diideen, ay ku yidhaahdeen ma banayn kartid. Intay basaysana way garab taagnaayeen.
Dhinaca kale, odayaasha degmada Biyada ayaa ka hadlay weerarada ay ciidamada Oromadu ku soo qaadeen degmadaas, waxaanay u soo jeediyeen maamulka deegaanka Soomaalida in la difaaco shacabka uu duulaanka ku socdo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan aan joogno waxaa weeye degmadii. Horta waxaa weeye magacaygu Suldaan Saleebaan Xasan Cabdilaahi. Waxaan joognaa maanta subaxa aan joogno waxaa weeye degmadii Biyadaanu joognaa, taas oo xalay ay dhibaata ka dhacday. Dhibaatadaana ay ku soo qaaday ciidanka laga soo abaabulay degaankan iyo ilaa iyo kor laga keenay ee fadanaha ah. Ciidankaasoo ciidankii Oromiya oo labisan oo tuytihii xidhan oo tidqigii iyo qalabkiiba sita, iyagii oo nool oo meyda qaarna ay nool yihiinna gacanta lagu hayo. Halkaasay ku soo weerareen dad shacaba oo maatidii iyo carruurtii iyo dumarkiiba ay deggan yihiin. Habeennimo ay soo weerareen saqbadh. Markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadaha degaanka, hadday tahay degaanka Soomaalida, inna laga soo gaadho nimankaa na soo weeraray saqbarhka ee ubadkiiyo maatidiiba baabi'iyey, hantidii ka gubay, dad badanna laayey, dad badan dhaawacay, dhibaato badan geystay, taas oo maamulka mas-uulka ka ay hogaaminayana ay ka mid ahaayeen Mustafe Hajooga Jinacsani, guddoomiyaha Jinacsani, iyo Urge iyo saraakiil kale oo ka timiday korka. Intaasba way joogeen xalay ilaa shalay bay abaabulayeen. Intaa waan la hadlaynay. Duqayda Jaarso ee deggan Jinacsanina 24-ka saacood waxay dul wareegayeen sidii ay dadkaa shacabka ah ee Jaarso isugu dhufan lahaayeen. Laakiin ayaa nasiib wanaag waxaa ka hor yimiday bulshada Jaarso una sheegtay inay walaalahood weeraraynin, xabadna ayna ku ridaynin. Markay taasi timidayna way isdifaaceen, wayna u soo gurmadeen. Guushaasaa markaa ay shacabka Jaarse gaadheen. Dhibtuna waxay dhex taallaa Jaarsiyo Oromo, dhibaato kale ma jirto. Sidaa darteed xukuumadda iyo dowladda federaalka Itoobiya waxaan leenahay hana laga soo gaadho dhibaatada caynkaa u socota iyo dhibtaa jirta iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida labadaba.
Ani magacaygu horta waa Suldaan Allaale. Horta waxa fiican ummaddu inay sharciga u hoggaansanaato, gaar ahaan magaaladan Jinacsani laleeyahay dadka joogaay, hadday dawlad yihiin iyo hadday magaranaysahay odayaal yihiinba, waxaa fiican sharciga inay u hoggaansanaadaan baa fiican.
Dhammaan horta beelweynta Jaarsee mahabarrada joogtay Oromiya iyaga waan salaamayaa. Way diideen inay walaalahood weeraraan. Maalmahan oo dhan waxbaa la abaabulayay, dadkaas way diideen walaalahood in la weeraro. Dadku markaan leeyahay sharciga inay hoggaansamaan baa fiicanna, dhulkan cod baa ka dhacay, referendum baa dhacay. Jaarsada Ilaahay qayb Oromiyuu ka dhigay. Waanu hambalyeynaynaa, halkooda ha joogaan, ha noolaadaan baa leenahay, horumarkoogana ha laga shaqeeyo. Qaarna Ilaahay wuxuu ka dhigay dowlad deegaanka Soomaalida. Saaka doorasho lama qabanayo, hawshaasi way dhammaatay.
Waxaa nasiib darro ah in degmada Biyada oo ay joogaan shacabkii iska lahaa oo deegaan ku ah in laga abaabulo Jinacsani ciidan fadno oo ah in ay si toosa u soo weerareen xalay aadna 4tii habeennimo, iyaga oo gubay xeryihii xooluhu ay ku jireen marka hore oo aad indhihiinna ku arki kartaan. Taasi ma ahayn ujeeddo kale oo ay leeyihiin, laakiin waxay ahayd, waxay u badnayd laba arrimood: inay xoolahoodii hantidooda baabi'iyaan, dadkiina laayaan, meeshiina ay ka dhigaan meel madhan. Waa dad xun. Waxa nasiib wanaaga in bulshada ku nool Biyadu oo ah dad shacab ah intay iskood isku abaabuleen markii albaabka lagu garaacay in ay isdifaaceen iyaga oo badbaadinaya maalkooda iyo noloshooda.
Waxaan ugu baaqaynaa nimanka Jinacsani jooga ee weliba labada shakhsi, hoggaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha, waxa weeyaan niman u shaqeeya Shanee u shaqeeya weeye. Xisbiga BB uma shaqeeyaan. Dad shiciba mayna soo weerareen, Malowley weerareen, halkanay soo weerareen. Labada meeloodba iyagaa weerarka ka geystay. Markaa dowladda deegaanka ee Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega loo soo gaadho bulshada Biyada iyo bulshada Malowle.
Waa digniin hadalkan jeedinayno. Dad badan degmada Biyada waxa jooga waa meel Oromo, calal Oromaa taagnaa kuwale baa jira. Degmada Biyada weligeed 21-ka sannadood ee intii ay doorashadu ka dhacday deegaanka ka dambaysay ka hor iska baddaa, hal Oromo ahoo intuisa soo dhex taagay halkaas soo joogsa calan la taagay iska daa, qof Oromo aanan iman xataa. Waxa weeyaan dadka midiyawa ka hadlaya digniinta u dambaysaan siinayna, kuwa wax qoraya ee beenta afuufayana iyagana digniin baan siinayna. Laga bilaabo maanta, hadda ka hor shacabkuusa abaabuleeyey, nabadgelyuu doonayey, waa la fadhiyey, nabadgelyo waa la waayey. Dadkii xukuumadda ahaa ee xukuumadda BB baan isku nahay lalahaa oo hoggaamin ahaan ugu jooga degmada Jinacsani iyo maamullo kale, waan ognahay inay maamullo kaleoo ka sarreeya iyaga xataa joogeen maalmahan ka hor abaabul lagu jiray. Waxaan u sheegaynaa dadka jaarsaa dhulle iyo jaarsaa maxayle, jaarsa halkana leh, jaarsu waa Oromay ku jirtaa, Soomaaliya ku jirtaa. Degmo walba meesha ay xuquuqda ku leedahay ha ku ekaato. Hadday ku ekaan weydo, dadka ciidamada ahee maanta soo weeraray ee ka dhiganaya gabbaad dadka bulshada qaar intay, maxaa la yidhaha, horgal baa la yidhaha malaha, kuwaasoo kale intay khaldaan inay dadka bulshada deegaanka Soomaaliyeed ku farageliyaan, ku dhibaateeyaan, laga bilaabo maanta cidna uga dulqaadan mayno.
Warbaahinta Itoobiya iyo dalalka Carabta ayaa si weyn uga faaloonaysa ururka Midowga Aaya ka Tashiga Shacabka Soomaaliyeed ee dhowaan ay ku midoobayeen ururada iyo xoogaga deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ku dhawaaqay inay halgan qadhaadh u geli doonaan sida ay shacabka Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen xorriyad, xuquuq iyo inay aayahooda ka tashadaan. Dhowaan waxaa waddanka Sweden lagu qabtay shir dhowr maalmood socday oo ay yeesheen ururada ONLF, CSC iyo Sarda, kuwaas oo ku midoobay dhaqdhaqaaq cusub oo xaqiijiyey in albaabkii wadahadalka ee Itoobiya uu soo xidhmay, wixii hadda ka dambeeyana uu bilaabmi doono halgan ka dhan ah taliska Itoobiya. Midowgan Soomaaliyeed waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u qaadaadhigayay warbaahinta Itoobiya, dalalka Carabta iyo reer galbeedka, kuwaas oo xusay in deegaanka Soomaalida uu ka curanayo halgan ay shacabka ku doonayaan in ay aayahooda kaga tashadaan. Waxaa kale oo ay warbaahinta kala duwan xuseen in tallabadani ay muujinayso in Soomaalida uu dulqaadkii ka dhammaaday oo aanay ku sii jiri doonin gumaysi iyo xaqiraad ay muddo dheer kala kulmayeen talisyadii kala dambeeyey ee Itoobiya, iyadoo xukunka Abiy Axmed ee hadda ka taliya Itoobiyana uu soo xidhay fursadihii nabadda iyo albaabadii wadahadalka.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo soo dhoweeyey ka qaybgalka gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, taas oo furmi doonta 1da bisha soo aadan ee Febraayo ee sanadka 2026-ka. Fahad ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqbalaadda golaha ee shirka, gaar ahaan inay ka soo muuqdaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo si weyn isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in go'aankan uu yahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, muhiimna u ah wadajirka iyo midnimada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed go'aan qiimo leh ayay soo saareen in Haybadle Siciid Deni iyo Haybadle Axmed Madoobe ay shirka aqbaleen oo Muqdisho tegayaan. Waa tallaabo u wanaagsan wadajirka iyo midnimada dalka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii gadaal ka yimaada shirka kadib uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha, loogana baahan yahay inuu noqdo hogaamiye dhab ah oo fahmi kara siyaasadaha isdiidan. Maalinta uu shirkaas Xamar ka furmo kadib, wixii gadaal ka xumaada if iyo aakhiro eedeeda waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku sii daray qoraalkiisa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.